Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo aynu u diyaargaroobanno sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay goonisataagii Somaliland, 91-dii ahayd, 18-kii May 1991-dii, iminkana laga joogo rubuc qarni, ayaan jeclaystay inaan bulshada u yar iftiiminno heerarkii waxbarashada Somaliland ay soo martay iyo maanta halkay taagan tahay. 1991-dii, 92-dii waxaa dalka ka jiray, 91-dii ilaa 92-dii, 49 dugsi oo hoose ayaa ka jiray. Dugsi dhexe ma jirin, dugsi sarena ma jirin, jaamacadana hadalkood badaa, dugsiyada gaarkiina may jirin. Dugsiyada hoose tirada ardayda ku waqtigaa ku jirtay waxay 10,857. Waxaa lagu fadhiisanayey daasadaha iyo jaajuurka iyo waxaas. Tirada macalimiintu waxay ahayn 326 oo 22 ay gabdha yihiin. Shaqaalo kalena ma jirinba, caynkaasii iskaabay iska ahaayeen, gaadiidna ma jirinba. Maanta oo 2015, 2016 sana dugsiyeedkan, tirada dugsiga dhexe, dugsiyada dhexe tiradoodu waa 870, dugsiyada sarena waa 96, dugsiyada gaarkiina waa 269, dugsiyada baahiyaha gaarkiina waa 21. Markaa xaddiga tirada waad garanaysaan intay boqolkiiba korodhay. Maanta intooda badan way qalabaysan yihiin. Tirada guud ee dugsiyada hoose dhexe marka la isku daro waa 234,128. Dugsiyada sarena waa 42,115. Dugsiyada gaarkiina waa 118,248. Dugsiyada baahiyaha gaarkiina waa 632 tirada ardayda ku jirtaa. Guud ahaan tirada guuda ardayda marka la isku daro hoose, dhexe iyo sare waa 395,123, 395,123 weeyaan tiradaasi. Macallimiinta dugsiyada dawliga ka shaqeeya waa 5605, dugsiyada gaarkaana waxaa ka shaqeeya 3126. Kolka laysku darana waa 8731. Tirada guud ee shaqaalaha wasaaradduna waa 6384, ilaa 7000 way ku dhowdhow yihiin. Gaadiidka shaqeeya ee wasaaraddu leedahayna waa 57 baabuur. Waxaa jirta xaruntii imtixaanaadka oo wasaaradda u qaabilsan, board baa maamula, imtixaanaadkay qaadaan, way sameeyaan shahaadadaha iyo imtixaanaadkaba yaa ku shaqa leh. Waa xafiis madax bannaan oo shaqadiisa gaar u maamula. Dugsiyada dhexe iyo dugsiyada afraad ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe sideedaadka iyo sanad walba imtixaanaadka loo dejiyaa. Sanadkan waxaa ka qaybgelaya dugsiyada dhexe ee fasalka sideedaad ah waa 15,096 arday weeyaan. Haddii la yidhaha 28-ka bishan aan ku jirno, 28-keeda u fadhiisan doona dalka oo dhan. Dugsiga sarana waa 9865. Marka laysku daro waa 25,000, wax yar baa ka dhiman 25,000. Kharashka ku baxaya imtixaanaadkaasi waa lacag ilaa 600 ilaa 700 oo kun ah, oo 40%-na waa laynaga caawinayaa, inta kalena dowladda bixinaysa. Waxaa jiroo kale iyaduna xaruntii manaahiijta waxaa la diyaariyey hadda Muqararkii dugsiga sare, muqararkii dugsiyada hoose dhexood dib habeyn lagu sameeyey oo laynaga kaalmeeyey. Haddana waxaa lagu guda jiraa in la qoro kutubtii dugsiyada sare oo markii u horeysay ee dugsiyada sare loo sameeyo kutubtii wax looga dhigayay oo qoran oo ardaygu heli karo. Kutubtii dugsiyada hoose oo manhajka cusub lagu habeeyeyna iyagana waa la keenayaa oo waa gacanta lagu hayaa. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa bisha August sana dugsiyeedka marka la furo in la heli doono iyagoo daabacan ayaa la heli doonaa. Wasaaraddu waxay leedahay kormeer guud baa jira oo ilaaliya tayada waxbarashada dugsiyada hoose iyo sareba, oo ah in lagu ilaaliyo qiyaasta ah dugsiga hoose in macalinku halkii fasalba waa hal macalin, dugsiyada sarena halkii fasalba waxaa loogu talagalay qiyaas dhan hal macalin iyo badh, 1.5. Laakiin tirada joogtaa way ka yar badbadan tahay meelaha qaarkood, maxaa yeelay magaalada la isku wada yimid macallimiintii. Arrintaas waa arrin wasaaradda hor taalla oo aan doonayna in xal u helno. Waxaana wax laga bedelay iminka jadwalkii iyo xisaskii intuu noqonayey, oo ah dugsiyada hoose dhexana halkii 40 daqiiqo macallinku xiisadu ka ahayd in 45 daqiiqo laga dhigo, halkii ay dugsiyada gelinka dambena 40 daqiiqo ay noqoto, dugsiyada sarena ay gelinka hore noqoto 50 daqiiqadood halkay ka ahayd 45, gelinka dambena 45 ay noqoto. Oo gelinka dambe waxaa loo yareeyey sababtu waxa weye dee qoraxdii baa waqti dambena oo lasoo galaa. Haddii jeer adduunka waxaa dhacdaa in caruuruhu dee iskuullada dhexdooda wax ka cunaan, amba haddii ay baxaan 12-ka laftooda ay baxaan oo ay labada soo noqdaan ilaa haddana lixda ay ku jiraan. Marka waxaa badan saacadaha badan iyo macalinka iyo ardaygu selayaan aad bay u badan tahay. Laakiin innaga dugsiyadii oo gelinkii dambana lagu dhiganayo, gelinkii horena lagu dhiganayo, oo inagu koobmeen, oo mustaqbalka ay noqon doonto dugsiyada magaalooyinka ku dhex yaalla inaynu u helno qorshihii aynu kaga bedelano wax ay ku noqon lahaayeen in dabaqya la saaro, masalan kaa Sheekh Bashiir oo kale, kaa Sheekh Cali Ibraahim oo kale tusaale, kaa kale biyo dhacayga hoose Sheekh Cali Ibraahim oo ka sare iyo ka dhexaba leh. Dugsiyadaas dee weliba Sheekh Cali Ibraahim oo dugsiga sarihii aad iyo aad buu cidhiidhi ugu yahay, meel laga kordhiyana maba lahaba. Marka mustaqbalka in looga fikray noqonaysaa in la saaro dabaqyo, aynu uga fikri doonaa mustaqbalka. Laakiin waxa weeyaan waa arrin taagan. Xagga tacliinta sare maanta jaamacaduhu tiradoodu dee waa ilaa 29 jaamacadood baa jira, midba noocay tahayba. Toddoba waa kuwa dowladda, kuwa gaarkiina waa dowladda. Markaan le waxa weeyaan waxaan u aqoonsannahay kuwa dowladda, kuwa isticmaala ee ku jira xarumaha dowladdu leedahay sida Hargeysa, Camuud, Burco, Nugaal, Soon. Kuwa dowladda kuwaasaan u naqaana waxa weeyaan kuwa isticmaalaya hantida dowladda ee ah asadkii dowladda ummaddu lahayd, kuwa isticmaalaya ku jira ayaa loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwa dadweynaha, public university. Kuwa kirada ku jira, aqlada kiraystay waa private weeyaan. Markaa 17 waxay ka jiraan Maroodijeex, Awdal labaa ka jira, Saaxil waa laba, Togdheer waa afar, Sool waa hal, Sanaag waa hal, Maakhirna waa hal, Gabileyna hal baa ka jira. Tirada ardayda ku jirtaana waxay dhan tahay maanta 41,482. Waa tacliinta sare weeyaan. Waxay wasaaraddu kab siisaa waxoogaa ay dowladdu siiso wasaaradda usoo mara, wasaaradda waxbarashada bajetkayga ugu jira. 18 jaamacadood ayaa wax la siiyaa, toddoba dowladda iyo 11 privateka ah, kuwa gaarka ah.